Muqdisho oo maanta loo moodo bad inay kusoo fakatay amase webi oo kaleeto. Halkan waa wado muhiim ah oo ay adeegsadaan gaadiidka shacabka, dadka lugeynaya intaba. Sawirka idiin muuqda markaad dheehataan ama aad eegtaan, waxaad moodaa webi oo kaleeto sidiisii. Waxaa gaadiidka loo yaqaana bajaajka ee badanaa Muqdisho ka shaqeeya, kuwaasi oo loo adeegsada in lagu kala goysho xaafadaha magaalada, qof walbana uu ku taga halkii uu doonaya, ayaa qaarkood waxaaba qaaday ooba soo riixaya ama sidii daadkii ama sidii koombadii u daadaya biyaha. Waad u jeedaan, sawirka ayaana idinka muuqataa. Dadka qaar ayaaba goobtaasi si halis ah ku galaya nafsadooda, maadaama biyaha ay dhaafeen xadkii loogu talagalay, qaarkoodna eeba laqayaan dadka. Sida sawirka idinka muuqda, goobtaas haatan ee bajaajtaasi ay ku gadoontay amase in labadaasi bajaaj ay daadka soo qaaday. Halkaas ninkii gale waxaad is leedahay siduu ku badbaadi karaa nafsad ahaantiisa, oo halis ayay galaysaa. Marka waxaa leeyahay qorshooyin ayaa jira oo buundooyin in loo sameeyo qaybo ka mid ah Muqdisho si ay ugu bad helaan, maxaa la dhahaa, si dadku ay ugu badbaadaan iyo dhammaan qaybo ka mid ah. Halkan waa sayidka wadada idiin muuqato, waad ujeedaan sida baaba'aasi biyaha ay u geysteen iyo dhibaatadaasi. Dad kale ayaa jira oo guryahooda biyihii ay qaadeen, guryo cooshado ka samaysan ayay ku noolaayeen, kuwaasi oo loo yaqaano barakacyaasha. Ayagana waxaa leeyahay xaaladooda aad ay u liidataa, sababtoo ah guryo aad u yaryar ayay leeyihiin oo ka samaysan baakadooyin iyo, maxaa la dhahaa, agab kala duwan oo aan ahayn kuwa guryaha casriga ah. Kuwii guryaha casriga ah ku jira ayaa qaarkood sidan xaaladooda ay gebi ahaanba isku bedeshay, oo wadooyinka ay mari lahaayeen ayaa ayagana in biyo fariisteen. Sidaas darteed waxaa leeyahay waxaa muhiim ah in wadooyinkan ama si injineer ama maskaxiyan in laga shaqaysiiyo oo halkan xal aad u baahsan looga soo saaro, iyo gobolka Banaadir oo qaata cashuuro xad dhaaf ah. Hase yeeshee cashuurtii ma ahan wax kusoo laabta dadka, uun dad baa iska cunay. Sidaas darteed ayay wadooyinka sidaa ku noqdeen. Warbixintaasi kooban ayaan halkan idinku wadaagayno, waana janalka Dooxa Media. Ilaantiin baad ayaad u mahadsantihiin. Kulan caynka intaan kulmi doono.